Hooyooyinkii gobolka haddaanu nahay, waxa weeyaan maanta waan weerarnahay, maalin kastana waanu weerarnoo guryahan ka dhexoynaa. Maanta se sidaan u soo baxnay, sida gobollada kaleba u go'een baa Soomaali looga gu'i doonaa haddii waajibka saaran la mari waayo. Waan ka go'annaa annaguna, nin walba maalin unbaa meel lagu taagan ya. Haddii lanooga berritoole waxaa la odhan doonaa waa nin waalan, berritoole waxaa la odhan doonaa wuu baxsaday. Waar waxa weeyaan wax alla waxaad ka qabateen ma jirto. Waxaan inileeyahay haddaan waajibka la marayn oon cadaaladda la maraynin oon diinta Islaamka lagu dhaqaynin, ma wada noolaan karno, ma wada noolaan karno. Waxa weeyaan dawladdu waxay ku tahay mid, waxay ku noqotaa waxa weeyaan marka la iskaashado, marka shicibku hurdo ayay dawlad noqotaa. Laakiin waxa weeyaan mar hadduu shicibku kacay, waa sidaanu u kacnay, dawladi ma jirtaanu ku leenahay, ma jirto.
Annagoo sidii kale u samirsanayn bay maanta haddana waxaan ogahay Hargeysa ku dartay. Sidaa maanta halkay Laascaanood martay baan maraynaa. Halkaana waxay noqon, maxay ahayday, Laascaanood. Calanka Soomaaliyana halkaa ka baba doona hadduuna waxa ay rabto Awdal maanta loo raaci waayeyna, halkay Laascaanood martaan maraynaa.
Khadar uma dhigmayn, Khadar uma dhigmayn. Khadar ciyaar kuma intuu ku dhinta ma ahayn. Khadar nin ciyaar nin ku dhinta ma ahayn. Khadar nin qaaliyuu ahaa. Uma dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn ciyaar nin lagu qalo, uma dhigmayn. Nin muwaadin u ahaa, nin islaan u ahaa, nin sharci aqoon u ahaa, nin dalkiisa dadkiisaba daacad u ah buu ahaa, nin dadka aan kala xigin buu ahaa, nin miskiin u ahaa. Waxa weeyaan haddii sharcigana la marin waayo, annagu Somaliland ma nihin, ma nihin.
Haddii naloogu diri waa lala kala rogi waayo, wixii ay aad ka heshaan baad leedihiin dawladday, madaxweynaha waxaad ka heshaad leedahay.